Mudane Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire ayaa waxa uu ka hadlay wafdiga madaxweynaha Somaliland ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta iyo heshiisyada dhinacyada badan taabanaya ee dowladda Somaliland ay la gashay dalkaasi Imaaraadka Carabta, kaasi oo soo dhoweeyey. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yihi Cabdilaahi Geeljire.
Waxaa iyana wax lagu farxa ah guulaha aynu dhan walba ka gaarnay, dhan siyaasadeed, dhan horumar, dhan dhisme, dhan ciidan, si walba. Waxaa ugu dambeeyey guulaha oo halkan maanta aan ka tahniideynaya heshiiskii uu la saxeexday madaxweynuhu ama Somaliland oo uu madaxweynuhu wafdigu matelayey ay ku saxeexdeen Imaaraadka Isutagga Carabta ee horumarka dekedda, dhismaha dekedda tii hore kordhinteeda iyo mid cusubba ah, iyo isugu jira barnaamij dhan oo dhaqaale iyo shaqo iyo horumar iyo aqoonsi si walba wax ka taraya oo ka yimi dadaal in badan lagu soo jiray oo ka mid ah dadaalada xukuumadda oo hogaaminaya madaxweyneheenu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka midha dhalisay. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo wafdiga la socda iyo ummadda reer Somalilandba hambalyo. Waxaan ku dhiirigelinaya ugu baaqayaa dadkeenna, muxaafid iyo mucaarid iyo kulligood Somaliland, inay soo dhaweeyaan oo ay ku soo dhaweeyaan kal iyo laab. Barnaamijkan imika la saxeexay waa horraantiisii, isagoo isu dhanna waa la dhammaystiri doonaa muddada gaaban. Waxaynu u baahannahay duruuftayna haysata inaynu kulligeen wixii wanaagaynu qabsanayno aynu hareeraha ka galno oo aynu kulligeen isdhinac taagno, wixii wanaagsan isku dhiirino, waxaynu aragno inay naga dhiman yihiinna aynu isu tilmaanno si edeb leh oo wanaagsan, aynu qarankeenna dhowranno oo aynu waxaynu ku hadlayno iyo waxa aynu ka doonayno, waxaynu diidanay intaba si asluubaysan oo muwaadinnimo leh oo dan ummadda u ah oo dhaqaale u ah aynu ku wada hadallaynu u baahannahay. Mar labaad waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacabka reer Somaliland ba kulligood waan ku bogaadinayaa horumarka aynu ku tallaabsanay, heshiiska aynu maanta la gallay kor u qaadaya suuragalnimada ixtiraafkeenna, kor u qaadaya dhaqaalaheenna, kor u qaadaya horumarkeenna. Waan ku bogaadinayaa.